Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ciidamada AMISOM ayaa maanta si wada jira war uga soo saaray dhacdadii 23-kii bishan uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada NISA, ayna ku dhaawacmeen lix ruux oo isugu jiray dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta ay shir jaraa'id ku wada qabteen magaalada Muqdisho wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in iska horimaadkii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ku dhex maray wadada Kilomitir 4 ee gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay u dhacday si aan loogu talagelin, islamarkaana dowladda iyo AMISOM ay isla qaateen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo waxyaabihii sababay dhacdadaasi. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay leeyihiin hal ujeedo oo ah in lala wada dagaalamo Al-Shabaab.
Ayuu labada ciidan uga dhex dhacay. Waxaanan isla garanay ka dowladda Soomaalida iyo AMISOM in arrinkaas si loo daaweeyo wixii dhacay gudaha loo galo, baaris waafiyana laga sameeyo, wixii baaristaas ka soo baxana lagu go'aan qaato. Waxaan kaloo isla garanoo aad iyo aada muhiim u ah in ciidamada kala duwan ee Soomaalida, ama NISA ha ahaadeen ama xoogga ha ahaadeen ama booliiska ha ahaadeen, hawsha ay hayaan iyo hawsha AMISOM hayso ay isu yihiin howlo iskaabaya.
Dhinaca kalena, wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in uu ka xun yahay dhacdadaasi, wuxuuna sheegay inay faa'iido u leedahay Al-Shabaab. Wuxuuse sheegay in dowladda iyo AMISOM ay wadaagaan hal ujeedo oo ah inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Francisco Madeira ayaa sheegay in AMISOM ay baarayso waxa sababay dhacdadaasi.
Nasiib darro, shilkan waa uu dhacay, kaas oo aan si dhab ah uga xunnahay. Halkan waxaa igu weheliya taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha booliska AMISOM iyo howlwadeenadeeda arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaan mar labaad xaqiijinaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin NISA, SNA iyo dhammaan ciidamada, wasiirka amniga gudaha iyo AMISOM, dhammaantood waxa ay ku midaysan yihiin hal ujeeddo oo ah inay Al-Shabaab ka adkaadaan.
23-kii bishan, habeen Jimco ah oo dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka socday afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa dagaal kale waxa uu ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda wadada ka baxda Kilomitir 4 ee aada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dagaalkaas oo sababay inuu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada NISA, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen lix ruux oo isugu jiray shacab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaana hadalhayn weyn ka dhalisay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.